أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا لقد استكبروا في أنفسهم وعتوا عتوا كبيرا. يوم يرون الملائكة لا بشرى يومئذ للمجرمين ويقولون حجرا محجورا. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suurat Alfurqaan baan ku dhex jirnaa, aayadda 21 aan ka bilaabaynaa. Qaala tacaala wuxuu yidhi: waqaala aladiina kuwii waxay dhaheen laa yarjuuna aan ka cabsanayn liqaa'anaa la kulankanaga lowlaa unsila maxaa loo soo dejin waayey calaynaa dushannada almalaa'ikatu malaa'ig maxaa naloogu soo dejin waayey? Rasuulka Ilaahay muxuu malag uga dhigo? Ama maxaa rasuulka sala allahu alay wasalam malag loo soo raacin waayey u markhaati furo? Aw naraa rabbanaa rabbigeen maan aragno bay dheh, rabbigiina abuuray maan aragno oo dhaho rasuulkanaa soo dirsan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacala isagoo gaalada u jawaabay: laqad xaqiiqee istakbaruu way iskibriyeen fii anfusihim naftoodii bay kibriyeen, naftoodii bay weyneeyeen oo meel kore geeyeen. Wacatow way xadgudbeen cutuwan xadgudub oo kabiiran weyn, aad bay xaddi u dhaafeen markay dhaheen Ilaahay aan aragno subxaana wa tacaala, ilaahaygeena abuuray aragna markay dhaheen. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala meel aad iyo aad u sarraysa bay nafteeda geeyeen oo inay joogin gaaladan xuunka ee bini aadamka ee Ilaahay agteena qiimaha ka lahayn baa waxay dhaheen Ilaahay aan arag malagana lagu soo dejiyay in badan bay dhihi jireen, laakiin waxaaba ka daran bale subxana wa inay dhaheen Ilaahay man arag. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo weli iyaga u jawaabay: yowma maalinta yarawna almalaa'ikata malaa'igta ay codsanayaan ay arkayaan laa bushraa bishaaro male yowmaidin maalinta lilmujrimiina gaalada wayaquuluuna malaa'igta waxay dhahayaan xijran maxjuur, saasay ku dhahay. Waa maalinka nafta ay ka qaadayaan malaa'igta, bishaaro ma lehe, cadaab bay tusayaan, wayna dilayaan, way garaacayaan, ciqaabay. Markaasaa waxay ku dhahayaan xijran aljannatu baa loo soo qadaray, jannadu calaykum dushiinna xijran waa xaaraan maxjuuran oo la xarimay, janno waa idinka xaaraam, saasay ku dhahayaan bale subxaana wa tacaala. U bishaarayn mahayaane cadaabkaasay u yawahay intay tusaan weli. Yowma maalinta yarawna almalaa'ikata ay arkayaan laa bushraa bishaara male yowmaidin maalintaa lilmujrimiina dembiilayaashu bishaara male. Wayaquuluuna waxay dhahayaan aljannatu calaykum jannadu dushiinna xijra waa xaaraam maxjuuran la xarim. Waqadimnaa waanu qasadnay ilaa maa camiluu wixii ay sameeyeen xaggiis oo min camalin kulli wey waxay sameeyeenoo camal oo dhan fajacalnaahu camalkoodii waxaan ka dhignay habaa'an bu alle subxaana wa tacaala waxaan ka dhignay boor manhuuran la firdhiyey, boor saa loo firdhiyey oo kaloo dabayla firdhis baan ka dhignay, waa babina camalkooda. Asxaabu ljanna asxaabta jannada yowmaidin maalinka qiyaamada baa khayrun khayr badan mustaqaran makaano sugnaanta xaggeeda, meesha lagu sugnaanayo guriga ah Ilahi subxaana wa tacaala asxaabu jannada khayr badan. Wa axsanu iyagaa wanaagsan maqiilan meesha lagu nasanayee lagu qaylushanay baa Ilahi subxaana wa tacaala asxaabu ljanna. Wa yowma wadkur xusnay Maxamedow yowma maalinta tashaqaqu ay dildillaaci assamaa'u samadii bilghamaami daruuray noqonaysa, samadii daruuray noqonaysa. Wanusila waa la soo dejin almalaa'ikatu malaa'igtii tansiilan soo dejin. Samada intay googoodo bay daruuro noqonaysa, marka dambena ay iska baaba'aysa. Malaa'igtiina ilaa cirkay degan cirka waa laga baabiiyey way soo degayeen. Almulku mulkigu yowmaidin maalinkaa qiyaama alxaqu ee dhabtaha liraxmaan baha. Wa kaana wuxuu ahaa yowman maalin, waa maalinka qiyaamada, calalkaafiriina gaalada korkooda casiiran ku adag, waa maalin aad iyo aad u adag badanoo dheerar badan. Wadkur xus yowma maalinta yacaddu uu cuni addaalimu kii caasigaha ee Ilaahay diiday subxaana wa tacaala calaa yadayhi labadiisa gacmood, laba gacmooduu marba mid cunay oo qaniinay. Yaquulu wuxuu leeyahay yaa laytanii hoogayge lam attakhid maxaan u yeelan waay.
Maca rasuuli, rasuulka micii, sabiilan waddo. Maxaan rasuulka waddadiisa waddo uga dhigan waay? Maxaan rasuulka u raaci waay? Maxaan rasuulka ugu dayan waayey? Saasuu dhahayaa Alle subxaana wa tacaala. Weli oohintiibuu wada. Yaa weylataa, naftayda hooggeeda, laytanii shallaytade, yaa weylataa, nafta way hoog, laytanii shallaytadee, lam attakhid, maxaan uga dhigtay, fulaanan kaa hebela, khaliilan saaxiib, hebel maxaa saaxiib uga dhigtay? Laqad adallanii, hebel waa ilumiyey, can dikri, kitaabkiibu iga lumi, kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Hebel baa sabab igu ahaa inaanan baranin, inaan beeniyo, inaan ka tago. Kitaabkiibuu iga lumiyey hebel bacda id jaa'anii, markuu kitaabku u yimid kadib. Wa kaana shaydaan bu Alle subxaana wa taala, shaydaanku wuxuu ahaa lil insaani, insaanka, khaduula, mid garabkiisa ka baxa, wuu hoojiyaayo garabkiisu ka bax, waxaan isu nahay male buu ku dhah. Sida Rabbi subxaana suurat Ibraahim aan ku soo marray, waa ka intuu khudba akhriya dhahayay: waxaan isu nahay male, waxaan idin qaban idinku waxaad ii qaban maysaan, waxaad adeecdeenna waan beeni, waa ku kuri ka dhido shaydaan. Marka insaanka xaaladdu ku adkaado ayuu dhahaa beri baan kaa garabkiisa ka baxaa. Wa qaala rasuulu wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigayow, ina qowmi, qoladay, ittakhaduu, way ka dhigteen, haada alqur'aana, qur'aanka kana, mahjuuran, mid laga tagay. Ilaahu qur'aanka way ka hijroodeen, way ka fogaadeen, way ku camalfali waayeen, way baran waayeen, waa rumayn waayeen. Ilahay wuxuu yidhi isagoo rasuulka sabirsiinay, ilaa Ilaahay wuu dacwooday: wakadalika, sidaasaan, jacalnaa yeelnay, likulli nebiyin, nabi walba, caduwan baan u yeelnay, yaa cadow uga dhignay, min almujrimiina, gaalada. Wa kafaa birabbik, Ilaaha baa kuugu filan, haadiyan, hanuunin iyo wa nasiiran, heelin labada. Ilaahay baa ku hanuuninay, waxay ku yeeli karaan male, Ilaahay baa kuu helinaya. Sabir marka rasuulka sala allahu alla ku leey. Wa qaala aladiina kafaruu, waxay dhaheen: lowlaa nusila, maxaa loo soo dejin waayey, calayhi, rabbiga korkiisa, alqur'aan jumla waaxida, mar keliya, sida kutubtii hore hal mar keliya maxaa loo soo dejin waayey? Ilaahay wuxuu yidhi: kadalika anzalnaahu kadalika, sidaan u soo dejinay oo tartiibta oo marba ina baan u soo dejin. Maxaan u soo dejinno oo u tartiibin oo marba qayb loo soo dejiyey? Linuhabbita, saan ugu sugno, bihi kitaaba, fu'aadaka, qalbigaa. Marka ilahay haddii la soo dejiyo ee mar walba inta loo baahan yahay haddii la soo dejiyo, Ilahay wuxuu yidhi tanaa dhinac walba u fiican, xagga xifdinta, xagga sabirsiinta, xagga qalbigaaga sida Ilahay sheegay inay dejis oo mar walba markii wax yimaadaanba aayado sabirsiinaya, aayado gaalada ka warramaya, aayado rasuulka waxba in la soo dejiyo, saasa ugu talagal. Kadalik anzalnaahu kadalik, isagoo hal mar aan ahayn ee marba in la soo dejiyo aan soo dejiyo, linuhabbita baan u soo dejiy, saan u sugno, bihi kitaabka, fu'aadak, waratalnaahu, waan kala dhigdho, waan tartiibnay, tartiilan tartiibin, marba in baan soo dejiy. Walaa ya'tuuna, kuulama yimaadaan, Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam, kuwan gaalada, bimathalin, xujo, si hadda taasoo kale maxaa marka Ilahay loo soo dejiyo? Waka Ilahay ka jawaab subxaana wa tacaala: bimathalin, xujo kuulama yimaadaan oo tusaale ah, ilaa hadday kuu keenaan tusaale iyo xujo, ji'naaka, waxaan kuu keenaynaa annaguna, bilxaqi, wax dhaba, wa axsana, wax ka wanaagsan wixii ay keeneen, tafsiilan, xagga caddayn. Waka Ilaahay uu caddeeyey subxana wax kitaaba marba in loo soo deji, saasoo kalean mar walba markay xujo kuu keenaan aan u soo dejinaynaa wax xaqiiqa oo dhaba oo haddana ka wanaagsan wixii ay xujaday keeneen caddaynta iyo tafsiirka. Aladiina, kuwa, yuxsharuuna, la soo uruurinayo, calaa wujuuhim, iyagoo wejiyada ku socda, ilaa jahannama baa lagu soo ururin, jahannama xaggeeda loo soo ururin. Ulaa'ika, kuwaasaa, sharun, shar badan, makaanan, xagga darajo ahaan, wa adallu, lumitaan badan, sabiilan, xagga waddada. Wa kuwaa kuwa sharka badan baa subxaana wa tacaala. Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala iyo naar baa lagu soo ururay iyagoo wejiga u socda. Lugaha meeshii laga socon jiray wejigaa lagu socodsiinay. Marka nabigeena la weydiiyey sala allahu alay wasalam, ma wejigaa lagu socon? Ilaahaygii lugaha ku socodsiiyey baa awooda inuu wejiga ku socyo. Wejiga ku socdaa la keenaya naarta, weji weji loogu tuuray. Kuwaasaa shar badan makaana wa adalu sabiil. Walaqad wallaahi aataynaa, waan siinay, Muusa alkitaaba waan siinay, wajacalnaa, waxaan yeel, macahu, miciis, akhaahu, walaalkii, Haaruuna, Haaruunaha, wasiiran maciin, walaalkii baan ka dhignay mid caawiya. Faqulnaa, waxaan ku nidhi: idhabaa, taga labadiin, ila alqowmi, aad, aladiina, qoomkii, kadabuu biaayaatinaa, beeni, waa qabdiyiin. Fadamarnaahum, markay beeniyeen labadii rasuul waan baabiinay, tadmiiran, baabiin. Wa qowma Nuuxin, qoladii Nuuxna, Lamaa waqtigii kadabuu rusula ay beeniyeen aqraqnaahum biyaan ku hafin, wa jacalnaahum waxaan ka dhignay linnaasi dadka aayatan cibro, wax lagu cabsado. Adduunkii oo dhan say u baaba'aan buu biyo Ilahay ku harqay, wax lagu cabsadoo cibraha baan ka dhignay baa Alle subxaana wa taala dadka uga dhig. Waactadnaa waan u diyaaray lidaalimiina gaalada cadaaban aliiman aad u xanuujiya. Wa caadan wa Thamuud, wa ahlaknaa caadan baan halaag, wa Thamuudan halaag, wa asxaaba rasi kuwii ceelka rasuulkooda ku tuuray ee ku aasayna waan halaag, wa quruuna waan halaagin, qarniyaala iyo ummado bayna daalika u dhexeeya reer Caadi, reer Thamuud iyo asxaabu rasi, kaiiran oo tiro badan. Wa kulan dhammaan waa kuwaan halaagnay. Darabnaa waan yeelay lahu kulliga alamhaal waxay ku gartaan wax tusaalan seen baale subxaana wa tacaala. Dadkii hore ee la halaagay aan uga warramo oon tusaale uga dhigno, yaa laydin halaagin, kuwa hore ha ku dayanina saasaana. Wa kulan dhammaantood markay diideen Ilaahay iyo rusushiisii tabarnaa waan baabinay tadbiiran baabin. Walaqad wallaahi atow kuwan gaala ah Nabi Maxamedow ku diidan waxay in badan mareen oy tageen cala alqaryati magaalada allatii umdirad la roobeeyey madara sow roobkii xumaa waa qowmu Luud. Kuwaasay in badan mara, mar walba oy Shaam u socdaan oy ka soo socdaan way maraan bale subxaan dhulkood iyo meesha lagu helay. Afalam yakuunuu waa yaabe miyaynan ahayn yarawnaha kuwa aan halaagnay, miyayna arkin iyo dhulkii laga baabi'iyey miyayna arkin bale subxaana wa tacaala. Bal way arkaan. Kaanuu waxay ahaadeen laa yarjuuna kuwa aan rajo ka qabin oo aan ka cabsanayn nushuur in la soo bixina, soo bixin bayna ka cabsanayn bale subxaana wa tacaala. Waidaa ra'ow markay ku arkaan Nabi Maxamed sala allahu alay slam kuwan mushrikiin, in yatakhiduunaka maa yatakhiduuna kaa yeelan mahayaan ilaa huzuwan jees-jees mooye, way kugu jees-jees. Maxay dhahayaan? Haadaa kani alladii makiiba bacatha allaahu Ilaahay uu soo diray rasuulan isagoo rasuul, waa jees-jees. In kaada weli jees-jeeskay wada, in kaada wuxuu ku dhowaaday la yudilunaa inuu naga lumiyo can aalihatina ilaahyaalkanaga inaan caabudno inuu naga lumiyo saasuu ku dhowaaday. Lowlaa an sabarnaa haddaanan ku sabri lahayn calayhaa ilaahyada dushooda waa horuna lumin. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala wasawfa dib dambay yaclamuuna ogaan doonaan xiina xilliga yarowna alcadaaba cadaabka ay arkayaan indhaha saarayaan man midka adallu lumid badan sabiilan xagga waddada. Rasuulka Ilaahay ku leeyihiin iyo muslimiinta way lumeen, way ogaan doonaan ka lumay ma iyaga waa mise waa mu'miniinta markay cadaabka indhaha saaran. Ara'ayta bal ka war man mid ka war ittakhada ka yeesh ilaahu ilaahiis hawaahu waxay naftiisu jeceshahay, waxay naftiisu jeceshahay baa ilaah u ah, wax alla waxay naftiisu rabto buu raacay. Afa anta ma adiga takuunu ahaanay calayka wakiilan ilaaliy, madaa ilaalin kara baali subxaana wa taala, ma ilaalin kar, Ilaahay baa lumiyey. Am taxsabu ma waxaad u malay anna aktarahum badankood waa gaalade yasmacuun inay xaqa maqlayaan, inay wax maqlayaan, aw yacqiluuna inay fahmayaan, ay caqli leeyihiin. Caqli male, maqalla male, labadaba Ilahay baa ka awd. Wixii kale ee sharaha bay maqlaan, sharka ayay fahmaan oy caqli u leeyihiin, laakiin khayrka ma fahmayaan, kitaabka ma maqlayaan. Am taxsabum waxaad u malay anna aktarahum badankood yasmacuun inay maqlayaan waxaad sheegaysa khayr kitaab, aw yacqiluuna inay garanayaan. In hum maa hum badankood ma ah ilaa kalancaami xoolo oo kale mooye, waa xoolo oo kale baali subxaana wa tacaala. Bal xoolaha oo kale maba ahee, hum iyaga adallu lumitaan badan sabiilan xagga waddada, xoolaha wayba ka darin baali subxaana wa tacaala. Xoolaha waxuu Ilahay iyagana wax u abuur, iyaga cibaadada loo abuur, xoolahan intifaac, xoolaha iyaga waa lagu intifaac, iyaga cibaadadii waa iyaga xoolaha ka daran, xoolaha iyaga ka xun. Alam tara miyaadan arkayn ilaa rabbika rabbiga kayfa sida madda uu u taagay adilla hooska, walow shaa hadduu dooni lah la jacalahu hooska wuxuu ka ilahaa saakina midaan dhaqaaqay. Uma jacalnaa wayn ka dhignay ashamsa qoraxda calayhi hooska daliil mid lagu garo. Ibnu Cabbaas radiallahu canhu wuxuu yidhi waa waagu markuu baryo intay qoraxda ka soo baxaysa miyaan wax hoosa aragna, waa iska fidsan yihi, waa iska taagan yihi. Goormaa la arkaa markii qoraxda soo baxo buu harkii muuqanay isagoo dheer oo mar walba sidan Ilaahay sheegay soo yaraanay. Marka alam tara miyaadan arkayn, bal arag wax Ilaahay lagu garta wey, ilaa rabbika rabbiga xaggiisa kayfa sida miyaadan arkin madda dil wax walba harkiisa siduu Ilaahay subxaana wa tacaala u fidiyey, wax fidsan uga dhig.
Oo meeluu ku dhammaado aan lahayn. Walow shaaa la jacalahu saakin, saa unbu iska hanla adduun midaan harba la arkayn Ilaahay ka dhigla hadduu doono oo saa isaga fidsan. Uma jacalnaa waxaan ka dhignay ashamsa qoraxdii baan uga dhignay calayhi harkii daliilan mid la garto. Goormaha har la arkaa sidiisa waa la gartaa, waa markay qorax soo baxa. Uma qabadnaa harkii waan soo qabanay, sooma dheer markay qorax soo baxayso aad xagga uma jir. Uma qabadnaa hooskii wey waan soo qabanayn ilaynaa xagganaga qabdan qabasho yasiir mar keli ah hoosta ima maayo wixii Ilaahay hoorka uu hooska ka sameeyey tartiib tartiib. Markay qoraxda kale marka tahay waa ka hoosta galay, shaygii uu ka baxay buu hoostiisa galay. Marka saa wey uma qabadnaahu ilaynaa qabdan yasiiran, si tartiib tartiib usoo qabanay. Wahuwa Ilaah, waxaasoo wax Ilahay lagu garta wey, waa laleh ee ugu gar. Wahuwa Ilaah alladii kii wey jacala yeel lakum idinka dartiin alleyla habeenka libaasa dhar madaxa qaliibu Ilaahay ka dhig. Waa loo baahan yahy inuu mugdi noqdo oo la nasto oo la cabsado oo guriga la tago. Wanooma hurdadana subaata nasashu Ilahay idinka dhig. Hurdadana Ilahay idinka dartiin wuxuu uga dhigay midaad ku nasataan. Wajacala wuxuu Ilahay ka dhigay annahaara maalinkiina nushuuran, waqti la faafo, waqti la baxo, shaqo la doonto buu Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alladii kii wey arsala riyaaxa dabaylaha daray bushran xaalay yihiin dabayluhu kuwa bishaaraynay bayna yaday raxmati, waa roobkee naxariista horteeda. Waa saxansaada dabaysha udgoone carabta badan roob ka soo horaysa. Wa anzalnaa waan ka soo dejin min asamaa'i xagga cirka maa'an biyo dahuura oo daahira. Maxaan biyaha u soo dejiyey? Linuxyiya saan ugu noolayn bihi biyaha baldatan dhul meytan dhintay, abaaroobay, dhintay. Wanusqiyahu waan waraabinaynaa waa roobkee mimaa khalaqnaa waxaan abuuray xaggiisa ancaaman xoolo wa anaasiya dad kaiiran baa ka cabaya Alle subxana wa biyahan kor ka keenay. Walaqad wallaahi sarafnaahu roobkii way waan kala leexleexin, qoladaan laga leexinaya kuwanaa loo leexinay, baynahum dhexdoodan kala leexin, kuwanaa laga duwaya kuwaasaa loo duway. Maxaan saa u yaallo roobkii kuwana looga leexiya kuwaana loogu geey? Liyadakaruu kuwii laga duway say u waantoomaan ay u dhahaan dembi baan gala, waxaa Ilaahay roobka inoogu diiday waan dembow. Saa Rabbi sheegay baa laga rabaa markay abaartu dhacdo in Ilaahay la garto oo la garto waxaan abaartu ay ku timid inay tahay dunuub la galo, macaasi, inay dadku toobad keenaan, inay Ilaahay usoo laabtaan, inay macaasida joojiyaan, inay Ilaahay ateecaan. Walaqad wallaahi Ibnu Cabbaas markuu aayaddan fasirayay Cabdillahi Mascuudi radi Allahu canhu waxay dhaheen sanad sanad ka roob badan ma jir, maa min caamin akthara caaman madar, sanad sanadku ka roob badan ma jira, isku in buu Ilaahay soo dejiyaa sanad walba. Markaasay dhaheen laakiin Ilaahay baa kala leexiyo, kuwanu Ilaahay ka duwaya kuwaas u duwa. Aayaddanay marka akhri waana sidaas. Walaqad wallaahi sarafnaa roobkii baan leexinay, waddankanaa laga leex hadda waddan waddan baa markaasaa kaa la geynay, jihadana laga markaasaa xaggee la geynaya meel aad u fogoo roobku ku badanay oo lalahay waa lagu qarqabay, dhulna abaar baa dishay. Baynahum dadkan u kala duway liyadakaruu say u waantoomaan, kuwii laga duway say u waantoomaan oo ay dhahaan innagaa Ilaahay caasi. Fa abaa way diideen akharu nnaas dadka badankoodu ilaa kufuur inay Ilaahay diidaan mooye, oo marka xataa u nicmeeyo nimada ay garan waayaan oo ay ku beddelaan macaasi iyo qooq. Walow shi'naa haddaan dooni lahay la bacatnaa waan soo diri lahay fii kulli qaryatin magaalo walba nadiiran rasuul u dig, magaalo kasta rasuul baan u diri lahayn bale subxaana u dig ee lagama dhexaysiiyeen adduunka dhan hal rasuuloo sida Nabi Maxamed, ilaa adduunka dhan buu u ahaa rasuul. Falaa tudic ha yeel alkaafiriina gaalada waxay kaa rabaan iyo waxay kugu yeerayaan ha ka yeel. Wajaahidhum kula jihaad bihi qur'aan, qur'aanka u cadde buu Alle subxana wa kula jihaad qur'aan jihaadan jihaad kabiiran weyn, qur-aanka u caddee way dhibayaan way necab yihiin ku dul akhri. Wa huwa Ilaah alladii waa kii maraja diray albaxrayn labada biyood, waa webiga iyo bad. Haadaa cadbun waa webiga kani waa macaan, furaad aada u sii macaan, weliga waad aragtay biyaha waa ka sii macayn, biyaha caadi waa ka macayn. Wa haadaa kana milxun waa kharaar ujaaj aada u dhanaano waa bad. Wajacala Ilaahay wuxuu yihi baynahumaa labadii biyo dhexdooda barsakhan teed wa xijran iyo mancin maxjuuran kala mancinaysa, labadii biyo kala ilaalinaysa. Biyaha badda iyo kuwa kale ilaan hadda biyahan dhulka ku jira waa webiye oo webibaa midna kor buu mara midna hoos, isma kharaaraynaya. Waxaa daliilu ah bal inaga fiir, ceelashaa badda ku dhow waa macaan, baddii qarkeeda laga qoday waa macaan, kuwa fog baa kharaar oo buuraha ka shay oo badu dhowey. Taasaad ku garanaysa Ilahay hadalkiisa subxaanahu wa tacala. Ilaahay baa kala cilaariyey, iskharaaray mahayaan, isku maaxa mahayaan, isgali mahayaan.
Barzakh baa u dhexeeya. Ilaahay subxaana awooddii buu Ilaahay ku kala celinay. Jacala baynahum barzakha, Ilahay wuxuu udhexaysaa wax kala teedo, wa xijran wax kala celiyo, maxjuuran kala mancinay wuxuu u dhexaysanaya labadii. Wahuwa Ilaahay alladii waa kii khalaqa ka abuuray min almaa'i biyo xaggood basharan bani aadam, ruux kastoo bani aadam markii Nabi Aadam calayhi salaam iyo Nabi Ciise laga reebo biyo Ilaahay ka abuuray. Fajacalahu bani aadamka wuxuu ka dhigay nasaban, waa rag. Maxaa nasab loo yihi? Waa lagu abtirsadaayo, lama ogolo ilmaha gabar iyo wiilba in hooyadii loogu abtiri oo la dhaho ina heblaha, waa in aabbaha loogu abtiri, ilaa ilma zinaha mooye, ilaa isagu male aabbo oo waxaa meel xun ka yimi ku yimi. Fajacalahu nasaban buu Ilaahay ka dhigay mid lagu abtirsado waa dakar, wasiiran mid lagu xido waa gabdhaha. Labadaasuu Ilahay ka dhigay subxaana wa hal biyow Ilaahay saa ka dhigay, rag iyo dumar ka dhigay. Soo Ilahay wax lagu garto weyn ma. Wa kaana rabbuka wuxuu ahday qadiiran mid awood badan oo kasaa yeelay biyihii Ilahay subxana labadaa ka kala dhig. Wayacbuduuna mushrikiinta way caabudayaan min duuni illaah Ilaahay sokadii ma ala makhluuqo laa yanfacum hadday caabudaan aan wax u tarayn, walaa yadurum hadday caabudi waayaan dhibi mahay. Wa kaana alkaafiru wuxuu ahaaday calaa rabbihi rabbigii dahiiran mid shaydaan uga heli. Ilaahayga abuur ee irsaaq ee caafimaadka siiyey ee waxa uu haysto oo dhan siiyey intuu ka tago uu shaydaan raaca. Ilaahay shaydaan buu uga heliyey. Waa la kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Wamaa arsalnaak Nabi Maxamedow maanaan ku diray ilaa mubashiran xaalaa tahay bishaareeye mooye, wa nadiiran iyo dig. Labadaasaa tahayoo mu'minka mudiicahana waad u bishaarayn, faasiqa gaalkahana iyo faasiqana waad u dig. Qul waxaa tidhahda maa as'alukum idiin su'aala mahaye calayhi waxaan idiin sheegayo min ajrin xoola idinkagama rabo, ilaa man mooye shaa'a doona an yattakhida inuu sameeyo ilaa rabbihi sabiilan falyattakhid kaasi ha samaysto. Waxaan idinka raba ma lehe, warkii doonow Ilaahay waddadiisa maro, Ilaahay xaggiisa subxaana wa tacaala waddo u samayso aad jannadiisa ku gasho. Watawakal Nabi Maxamedow sala allahu iyo ruuxa muminka u tala saar cala alxay Ilaahayga nool, alladii Ilaahayga laa yamuutu aan dhimanayn, ma dhinto, waxa kale oo dhan waa dhinta. Wasabbix tasbiixso subxaana Allahi bixamdi adoo ku dhex darayo subxaana Allah alxamdulilahi bad. Wakafaa waxaa kugu filan bihi Ilaahay, wakafaa waxaa ku filan bihi Ilaahay bidunuubi cibaadihi addoommadiisa dembigooda khabiiran ogaan. Ruux walbaba dembiga uu sameeyey Ilahay baa la socda, wuuna hortegayaa, wuuna ka jazayn. Alladii Ilaahay kii wey khalaqa samaawaati abuur waalarda abuur wamaa baynahuma ayaa waxa u dhexeeya fii sittati ayaamin buu ku abuur. Uma markuu abuuray kadib buu istawaa cala alcarsh carshiga ku ekaaday. Arraxmaan ilaah raxmaan carshigiisu ku ogyahay istiwaan yaliiqu bijalaali. Halkaasuu Ilaahay khalqigiisa ka arag oo ka ogi oo ka maqlay oo ka maamulay. Fas'al su'aal bihi Ilaahay khabiiran mid aqoonay yaana weeye waa kitaabka Ilaahay. Haddaad rabto inaad Ilaahay barato, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa is yaqaano oo kitaabkiisaasuu iskaga warramay, kitaabka akhri baa leeyahy. Fas'al su'aal bihi Ilaahay khabiiraa mid khibradu leh oo yaqaana. Yaa Ilaahay yaqaana? Kitaabkiisa waa hadalkiisa. Ilahay kitaabkiisa isku cadday. Markaad rabtaan baa la Ilahay inaad barataan kitaabka barta. Waidaa qiila lahum markii mushrikiinta lagu dhaho usjuduu liraxmaan u sujuud, qaaluu waxay dhahen wama raxmaan raxmaan waagi waa kee? Anasjudu bay dheh, waa inkaar, miyaan u sujuudayn limaa taamura cidaadna amartay inaan u sujuud, maada waxaadna amartay baan u sujuudayn. Wazaadahum hadalkaasoo Ilaahay u sujuuda wuxuu u ziyaaday nufuuran carab. Tabaaraka waxaa baraka badan, waxaa korayn badan alladii Ilaahaygi jacala yeelay fi samaa buruujan guryo, buruujan xidko, waa guryaha ay xidko ama waa xidkaha laftooda. Wajacala Ilaahay wuu yeelay fiihaa samada siraajan buu Ilahay yeelay subxaana wa tacaala nal wa qamaran iyo dayax muniira. Siraajku waa qoraxda oo way ka iftiin badanta dayax. Siraajan baa la yidhi aad iyo aad kaa ifkaa u wey, wa qamaran muniiran iftiimay. Wahuwa Ilaahay alladii kii wey jacala yeelay alleyla habeenka wanahaara khilfatan kuwa iska khaliif noqonaya, marba mid uu imanayo booskii ka kale uu gelay. Liman buu Ilaahay u yeelay khilfo uga dhig araada doono an yadakara inuu waantoomo oo Ilaahay garto oo ku garto habeenkan iyo maalinkan isdhaafa oo kala duwan. Aw araada doono shukuura Ilahay inuu ku shukriyo oo maalinkiina dee wakaa uu shaqaysanaya, waxbuu arkayaa, wuu tegaya, habeenkana wuu nasanaya, wuu seexanaya. Saas darteed inuu Ilahay ku shukriyo. Wa cibaaduraxmaan addoommada Ilaaha Raxmaan aladiina waa kuwa yamshuuna socda cala ardi dhulka korkiisa hawnaa si deggan, kibir iyagoon lahayn, xasilan bay u soconayaan dhulka Ilaah. Waidaa khaadabahum markay la hadlaan aljaahiluuna Kuwa juhalada ahaana qaaluu waxay dhahaan salaam, waad naga nabadgalaysaan, annagu sidiina dhihi mayno, idin caayi mayn, idin habaari mayn, idin lacnadi mayn, waxaad samaynaa samayn mayn bay dhahay. Salaam, hadal nabadgelye, waa idin nabadgelinayn, saasay dhahayaan baa subxaana wa tacaala. Waaladiina cibaaduraxmaan waa kuwa yabiituuna barya habeenka lirabbihim, Rabbigood bay u baryaan, u habeensadaan. Way baytuutadu waa habeenka, way habeensadaan lirabbihim sujadan xaalayin kuwa sujuudsan wa qiyaaman xaalayin kuwa taagan. Marra wejigay dhulku hayaan way sujuudin, marra lugahay dhulku hayaan, way isbedelayaan, bale lugaha iyo wejiga isu bedelay. Waa kuwa habeenkii oo dhan aan hurdin ee habeenkii qayb ka mid ah tukada jiifa, sida nabigeena sala allahu alay wasalam in Allaha yubqid kullu jacdariin jawaad. Toddoba calaamo u sheeg, maxaa ka mid ah? Jiifa bileyli, ximaar binahaar. Habeen oo dhanna waa meyd, jiifada meydka la dhahaa bakti. Maalin oo dhanna waa dameeroo wax khayraa samaysan maayo, waa dameer. Marka saa meehee sujadan waqiyaam, habeenkii wax qayb bay tukanay oo wejiga hadduu daalo way istaagay, luguha markay ka daalaan wejigay dhulka saarayaan, Ilaahay bay bari. Marka qur-aanka akhrinay. Waladiina cibaaduraxmaan waa kuwa yaquuluuna dhaha oo ku ducays rabbanaa rabbiganow isrif ilaahu nag leex cannaa xagganaga cadaaba, ilaahu cadaabka jahannama naga, ilaahu cadaabka jahannama iga leex, saasay ku ducaysa. Ina cadaabaha jahannama cadaabkeedu kaana wuxuu ahaaday ruuxa la geliyo gharaaman laazim, waa mid ku dhaga laazima daa'im, ilaahu cadaabka jahannama naga leex. Innahaa bay dhaha jahannamo saacda way xumaad mustaqara meel la dego wa muqaaman iyo meel lagu nagaado, ilaahu iyadaa ugu xun, ilaahu guriyadaa ugu xun, ilaahu jahannama laga. Waladiina cibaaduraxmaan waa kuwa idaa anfaquu markay wax bixinayaan, reerkooday wax siinayaan, masaakiintay wax siinayaan, dadka markay wax siinayaan lam yusrifuu israaf ma sameeyaanoo xaddhaaf ma sameeyaanoo wixii oo dhan ma bixinayaan, walam yaqturuu ma bakhaylayaanoo kuwa saa wax ugu dhegan maa, labadaa midna maa, bakhiil ma ah waali subxaana, musrifna maa, wixii oo dhan bixiy. Wa kaana wuxuu ahaaday waa cibaaduraxmaan sifadoodee bayna daalika labadaa dhexdooda qawaam mid ku toosan, labadaas u dhexeey intuu nool yahay waxna waa bixinaya, wixii o dhanna markii wada bixin maayo. Cibaaduraxmaan sifadooda ruuxa cibaaduraxmaan. Waladiina cibaaduraxmaan waa kuwa laa yadcuuna aan baryayn oo caabudayn maca Allahi ilaahan aakhar, walaa yaqtuluuna ma dilaan annafsa naf allatii naftii xarama Allahu ilaahay uu xarimay ilaa bilxaqi in lagu dilayo mooye. Nafta ma dilaan ilaa naf xaq loo dilayo mooye, oo waa kaa ruuxa dilay ama waa kaa murtadkaha ama waa kaa zinaystayee muxsinkahe horay u guursa. Xataa gaalkii ama Ilaahay u fasaxin dili maayo, ilaa naf waa naf kastoo bani aadam, xataa nafta kale oo xayawaanka iska layn mahayaan ilaa Ilaahay nafuu subxaanahu u baneeyey mooye. Walaa yaznuuna ma zinaystaan waa cibaaduraxmaan. Waman midka yafcal daalik waa Ilaahay hayrkii inuu caabudo, waa inuu naf Ilaahay ka xarimay dilkeeda uu dilo, waa inuu zinaysto. Waman yafcal daalika kii intaas sameey yalqa wuu la kulmaya aathaaman toggaa iyo cadaabkaa magaca la dhaho waa tog naare buu la kulmay. Yudaacaf waa loo lalaa lahu ruuxa alcadaab yowma alqiyaama wayakhludu wuu ku waari fiihi cadaabka gudihiis muhaan isagoo la duleey ilaa man mid mooye, mid mooye taaba toobadkeen wixii uu samayn jiray oo dhan buu ka toobadkeen. Ilaahay khayrkiiba caawiya waa toobadka, waxbuu dili jiray dilku toobadkeen wuu Ilaahay sida saxda loo badan yahay wuu ka toobadka, wuu zinaysan jiray wuu ka toobadka. Ilaa man mooyeen taab wa aamana Ilaahay kitaabka rasuulka aakhira rib wa camila saalix camal saalix fa ulaa'ika kuwa yubadilu Allahu Ilaahay wuu ugu bedeli sayi'aatihim xumaanyaalka ay sameeyeen xasana. Intuu xumaanta Ilaahay ka tiro wanaag Ilaahay u qoray, khayr baa loo qoray meesha xumaanta ay buugga ugu qoray. Wa kaana Allahu qafuuran raxiim ba. Waman ruux taaba toobadkeen wa camila saalixan camal saalixa samey fa innahu ruuxaas yatuubu toobad keenay ilallahi mataaban toobad keen, Ilahina wuu aqbalaa. Cid uu Ilaahay dhaho toobadaada ma aqbalayo maba jirtaba gebi ahaan. Fa innahu ruuxaas yatuubu toobad keenay ilallahi Ilaahay xaggiisa u mataaban toobad keenay. Waladiin cibaaduraxmaan waa kuw intee sifuu Ilahay u sheegay subxaana wa tacaala. Waladiina cibaaduraxmaan waa kuw laa yashhaduuna aan tegin azuura meesha beenta lagu hay, meesha xanta lagu hay, meesha qabyaaladda iyo qurunka iyo waxaa lagu hay, meesha dadka loogu shirayo lagu shirqoolayo, meelaha ma xaadirow. Wa idaa maruu bilaqwi hadday soo maraan meel xumaan lagu hay oo waxun lagu samaynayo waxun lagu hadlay, Maruu way maraan kiraam iyagoo dhagaha ka furaystay, dhagaha furaysanaya, dhegtuu farta iska gelin, dhagahay ka laabada, waxaan maqlayn oo kale iska dhiga. Alle subxaana wa tacaala way sii jeedaan. Waladiina waa kuwa cibaaduraxmaan idaa dukiruu biaayaati rabbihim, Rabbiga aayadihiisa markii lagu dul akhri oo la xusay, lam yakhiruu sii jeedsan mahayaan calayha aayaadka summan iyagoo ka dhagala wa cumyaan, indhahoodu way ku arkaan baa lay kitaab oo hadduu hadda sanoo kale u qoran indhahay ku fiirinay, way dhegaysanayaan, dhegtay si fiican u dhigay ee kama sii jeedsanaya aayaadka Ilaah, waa u macaan yihiin, way jecel yihiin kalaamka Ilaah. Waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbi, markii aayaadka Ilaahay lagu dul akhri, lagu wacdiyo, loo sheego, lam yakhiruu ma kasii jeedsanayaan calayha aayaadka summaa iyagoo ka dhagala wa cumyaanan iyagoon arkayn oo ka indhala. Waladiina cibaaduraxmaan waa kuwa yaquuluuna dhaha rabbanaa rabbiganow hab lanaa Ilaahay nooga dhigo nasiib min aswaajina haweenkanaga xaggooda waxaad nooga hibays, waduriyaatinaa carruurtannada qurata acyun ilqaws. Ilaah haweenkanaga waxaad ka dhigaa kuwa mudiciin oo adiga ku deeca oo rasuulkaaga adeeca oo aakhara jecel oo cibaadaysta oo diinta ku dhaqma oo maxjabaha, Ilahu nooga dhig. Carruurta Ilah waxaad nooga dhigtaa kuwa kitaabkaaga jecel oo salaada tukada oo khayr ka muuqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran oo Nebi Maxamed ku day. Ilahu kuwaa nooga dhig bay ku ducaysa. Wajcalnaa annagana naga dhig, anigana Ilahu iga dhig bay ku ducaysaa, lilmuttaqiina dadka taqiyadaha ee ahlu khayr imaaman kuwa ay ku dayda. Ilahu dadku mid ay ku daydaan anigana iga dhig. Carruurta iyo haweenka saasuu ku ducaysa, Ilahu hagaaj oo markaan arkaba aan ku farxo waxay samaynayaan khayr, waxay akhrinayaan, waxa ka muuqda khayrkay samaynayaan. Ulaa'ika waa la intee sifo Ilahay u sheegay cibaaduraxmaan. Ulaa'ika dadka sifaadadkaan astaamaha iyo calaamaadka dad kale yujzawna waa la abaalmarin algurfata guryo dhaadheer oo janno. Maxaa loogu abaalmarinaya guryo dhaadheer, qurfooyin dhaadheer? Bimaa sabaruu sabirka ay sabreen sabab ila waxa aan soo sheegnoo sabir buu u baahan oo ay ugu horrayso jaahilku markuu la hadlo inaynan ku afcelinin oo wixii uu yidhi aynan dhihin, oo habeenkii waa adag yahay ay toosaanoo salaad tukadaan, kulli saa u bimaa sabar daacadii bay ku sabreen, macaasidii waxaas oo naftu way necab tahay bay nafta ka celiyeen, qadarka Ilaahay oo cudur leh oo gaajo leh oo dhibaato leh oo welwelka adduunka leh masaa'ibta leh way ku sabreen. Sabirkii sababtii baa janno loogu abaalmariyey baa Alle subxaana wa tacaala loo geliyey. Ulaa'ika yujzawna alghurfata baa lagu abaalmariyey bimaa sabaruu wa yulaqawna waa lagala hortagay markay qabriga ka soo baxaan, waxaa lagala ama lagula kulmay iyagoo guryahoodii jannada ku jir, waxaa lagula kulmay fiiha jannadaha taxiyatan salaam iyo wasalaam, waa isku mid, waa la salaamay. Yaa salaamaya? Ilaahay baa ugu horray subxaana. Salaamun qawlan min rabbi raxiim se Ilaahay malaa'igtaa salaamay. Walmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baabin salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma cuqbaddah. Waa soo mar iyaga is salaamayo, ma maqlaan wax kale ilaa qiilan salaaman salaam in saa lagu dhaha mooye. Ilahay wuxuu yidhi khaalidiina way ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda, xasunad jannadu way fiicnaatay, mustaqara meel lagu sugnaado, wa muqaam iyo meel lagu nagaado oo guri laga dhigtaba janna ugu fiican. Sifaadkaa kuwale Allah inaga dhigo hainoo fuday. Innagana waxaa inaga rabaa ruux walba inuu dhaho sifaadkaa malada si aad ballanqaadka Ilahay hosho inaad janno gasho ood ku waarto. Qul waxaa tahay Nebi Maxamedow, maa yacbow wuxuu idinku falaya male bikum idinka Rabbi idin danayn maayo, waxba idinku fali maayo. Muxuu idinku falaya? Muxuu idinku samaynay? Lowlaa ducaaukum haddii cibaadadiina la waayo, haddaad Ilahay caawida muxuu Ilahay idinku falay? Ilahay idin danayn maayo, wax uu idin danoo idinka lahay wuxuu idinku falaya male. Lowlaa ducaa'ukum haddaad baryi weydaan aad caabudi weydaan. Faqad kadabtum mushrikiina, Ilaahay baad beenisay. Fa sawfa dib dambu yakuunu cadaabku noqon lizaam mid idinku dhago, mid idin daa'im. Cadaab intaad gashaan baad ku daa'imaysaan gudihiisa. Wallahu aclamu wabilaahi tawfiiq.